Isna wuu qabanqaabinayaa shirka golaha dhexena ambassador warka ka socda dee hawshiis inay Kaahin iyo garabkiina Kaahin, garabka kale Saajin Buuni.
Waay.
Wedka Muuse.
Ibraahimow. Ibraahimow, aan su-aal ku weydiiya, adaa ku haysta afkaagaan duqsi ku noqdee.
Awla.
Muuse Biixiyo shalay bay tegeen shirkii xafiiskii guud ee xisbiga Kulmiyaha oo isagii garabkiisii waxay doonteen kaadharkii. Kaadharkii waxaa lagu yidhi laydima siinayo ilaa ay raaligelin bixisaan, gacmaha kor u taagtaan, sukaya dhiibtaan.
Oo saxaafadii dadkaba u caddaysaan
Haa, oo saxaafadda hor timaadaan, weliba ummadda horteeda ka caddaysaa. Muusiya tiimkiisii la socday arrintii waa u cuntay buu yidhi. Way yaabeen, war goormay nimanku halkan gaadhi? Iyaguna go'aan waxay ku qaateen inuu meeshaba qulbaan shir kaloo gole shir weyne wala golaha dhexma qabanayeen, iyagu shir weynay qabanayaan, bay isugu yeedhayaan ergadiisi wixii bayna buuggii baa hayaan, waa niman xisbigii ka mid ahaaye, shir weynay qabanayaan. Meel adag bay bahashi maraysaa. Xisbigii Kulmiya maanta waraaq buu diray, xukuumadda waraaqdaa ku socodsiiyey in lasoo qabqabto tiimka garabkaa kale haddii ay isku dayaan shir inay qabtaan, hudheeladana laga hor istaago. Bal marka arrintu meel adag bay maraysaa, siida.
Horta Nabiilow, anoo soo gabagabeynaya, asxaabtana waqtiga jaaniska siinaya. Horta waxay salaadin ku dhawaaqeen maaha laba garab oo is haysta. Waxaan ku dhawaaqay Muuse Bixi arrintiisaasi haddii ay dhab noqoto wuu karkarinayaa ayaa ay noqoto, xukuumadda horta way iska aamusasaa. Haddii kale meesha iska horimaad baa ka imanaya. Muusena markii dee arrintaa una Kaahin ku yiri adiga garabkaagaas ummadda u caddeeya, de Muusena waa taqaana, waa nin macagag, nin waxaa yeelaya maaha, waa nin kibir ku jiro. Markaa Muusena way ka go-an tahay, car iyo car bay taagan tahay. Marka Cabdiraxmaan oo lagu yaqaana madaxweynaha Somaliland oo waa sidii tii maayarka oo laysku haysto kaloo isagana waxaan maqlay inuu Bali Mataan kasoo noqonayaan maqlayo uu isaguna safarkiisii baxayo, balse laakiin waxaan u malayni doonaa dalku dowlad aani ka jirin inuu soo noqon isaguna ay dadka beela noqdeen.
Balla Mataan buu ka soo noqonaya, Balle Mataan buu
Haddii arrintaas ay dhacdo, Muuse wedkeeda way ka go-antay. Saajin iyo waxaan maqloo kale Siciid Sulub iyo ina warna cadiyana dibadii ka riixayaan. Hawshu aad buu adag. Marka hawshaas waxaan u malaynaya halkay ku dambaynayso waa halkii doorashadii madaxtooyada qoladii berigii tiriyahaadhe waa marka iyaga haddaanu heli weyno Somaliland way baabi'i. Muusena tii buu taagay, haddaan xisbiga inay kahayn qasba kaga qaadi waayo meeshu waa lagu kala tegayaa. Marka xoog xoog bay noqotaa, Ilahay sahlo, halkay ku dambayn waynu eegi. Aad baad umahadsantay.
Waay, arrinta bana miiska saareen. Caaqilku intuu soo noqonay waxaan siinayaa ninka ku qorantay Cali Nuur. Cali Nuur ma jooga? Waay, Cali Nuur hadduu joogaa ka soo baxa muurka, haddaanu joogin way dejinayna. Waay, ma joogaan u malaynayaa, insha Allahu tacaala.
Dhamaystay salaadii cashaayihii, hortaan idin salaamo marka koowaad.
Caaqil horta Arrinta horta ma ku update garan mise wadala socotay?
Maya, inta dambe waa idila socday.
Waay, ku soo.
Arrintaa Musabixan kusoo gaadhay. Horta Muuse Biixi si sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh ayuu kursiga ugu wareejiyey. Manuu ka
Caaqil, horta warkii ma kaa dabageeyaa si aad u balballaadhiso?
Mayaan dhameeyo.
Waay,
Si sharaf leh oo karaamo leh ayuu kursiga ugu wareejiyey. Dhaqaalaha aan caalamku ka caawin ayuu laba doorasho ka qabtay. Qudh iyo qabiil iyo isagoo shakhsiya iyo qabiil ahaanba uu noo wanaajiyey. 27 xildhibaan iyo maayaradii magaalada ilaa Cabdikariin ku jiruu nagu wareejiyey. Ninka halkaa fadhiya ayaa sharaftiisii iyo cardigiisii iyo karaamadiisii iyo beeshiisa sidii loogu diri lahaa iyo xisbigiisa uu hogaamiyaha ka yahay sidii loo baabiin lahaa. Doqonnimada Cabdiraxmaan waa fawda dayday, wuu fashilmay, waa fawda dayday. Muuse Biixi tallaabo kastuu ku kaco waanu kula soconnaa. Dalkanna qalalaase la gelin maayo, fawdana la gelin maayo. Shirkaa Muuse Biixi markuu qabtuu guddoomiyaha doorto, kaasaanu kula soconnaa. Hantidayada Hargeysa taalana la dumin maayo, qalalaase iyo fawdana la gelin maayo. Guddoomiyihiisa iyo xisbigiisa iyo shirkiisa inankaa aanu abtiga unay haddii loogu tago, waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya anigoo Liibaana tuutaa xidhanayo ka saaraya Ciro magaalada. Waayo ninkaasi si wanaagsan buu noo galo, sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh oo hadday gobonnima leedahay intuu bartaa soo qabtay buu yidhi, war dalku waa kaase qabo. Cabdoon qorshe iyo nidaam iyo tala toona haynin. Saakana.
Intuu ambasadoor lacag ku bixiyo Khadar iyo ina iilow diro, inuu yidhaahdo xisbigiisii baan ku bahdilayaa oo bartaasaan la soo taagnaanaya. War inta halkaa aa fadhideen 48 qof oo beelweynta saraakiisha Habara walaa la toogtay oo assassination iyo dil iyo mu'aamaraad iyo jeel ku dhex dhinta ayaa bartaa lagu toogtay. Intaasba isagaa loo aanaynaya Muuse Biixi inay saraakiil la shaqayn jiray ay ahaayeen. Beeshiisiiba shaqada laga guraya, ummadii baa la kala guraya, dadkii baa la eryayaa, dadkii baa la eryayaa. Hadduu doqonnimo socdo waxba maamuli waayo, Ilaahaygaan ku dhaartay magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Kabalaan buu kaga baxaya. Ilaahaygaan ku dhaartay Liibaan nimaan hayna tuutaa xidhan maayo magaalada Hargeysa. Hadduu kursi baa lagu maamuusay, waa markayagii baanu ku keennay. Isaaq baana sharfay. Haddaana waxba maamuli karin dadka waanu dhaafinaynaa. Isaaq baana sharfay oo na karaameeyo, Musabixi kowkayey oo Habar Jeclo leh oo Habar Awal leh oo Arab leh oo Isaaq leh ayaa yidhi war waa kaase, waa markiiniyo buuraha kasoo dego maamula. Haddaanu doqon karin waxba maamuli karaynin, den annaga buuqna gelin maayo, laakiin waanu ka saaraynaa magaalada Hargeysa, ha nooga baxo mushkiladaha.
Liibano, tobikii in yar baad yara weydaartay, caqligan kugu celiye. Ninkii Muuse Bixi iyo garabkiisii oo hal dabalah ayaa tegey xafiiskii guud ee xisbiga Kulmiye. Kaadharkii shir weynaha lagu gelayay golaha dhexe, kaadharkii shirka lagu tegay golaha dhexe keena bay yidhaahdeen. Haddaanunay garabkan waxa lagu yidhi laydi siin maayo, waa laydi siinaya, laakiinse horta marka hore shuruud baa ku xidhan. Shuruudda ku xidhan waxa lagu yidhi waa inaad horta raaligelin buuxda siisaan xisbiga, shacbi weynahana u sheegtaan inaad qaldanaydeen, annagu waanu ka saxsanayn, waana gacmaha taagtaan, nagu daba fayshaan haddaanunay garabka Kaahin iyo garabka Samaale. Garabkaagii Muusow inaad qaldanayd, isdhiibtay, waa inaad gacmaha kor u taagtaa. Ina Muuse iyo intii la socotayba waa yaabeen, way ku qosleen, way iskaga dareereen. Saas ahaayo taagi mayna bay yidhahdeen, waa islaamayna, way iskaga tegeen. Muuse Biixi iyo tiimkiisii waxay abaabuleen, Inankaahin wuxuu qabanayay shirka golaha dhexe, iyagu waxay abaabuleen shirkii shirweynihii xisbiga Kulmiye in laysugu yeedho ergadii Mansoor Hotel la tago, ergadii dadkii waxaan kula halkaa guddoomiye ku-xigeen lagu doorto, halkaa waxaan kula laysla tago. Inankaahin wuu ogaaday, waraaq buu degdega buu saaka diray, xukuumaddu ku socodsiiyey waraaqda. Xukuumadda muxuu ku yidhi? Muuse Biixiyo garabkiisu haddii ay qabtaan shir, isku dayaan inay qabtaan ay hudheel yimaadaan, waa in hudheelada laga xidhaa, laga hor istaagaa, ma qaban karaan. Xukuumaddu sharcigeeda ha gudato. Madaxweynaha laftigiisina waa kantay markuu arrintii ogaadayna meel adag marayso, yidhi ballimataan baa kasoo laabaya xagga Imaaraadka, ballimataan buu yidhi. Odaygu waa kantay buuqa dhaafayba, waa halkii maayirkii berigii dhaweytiyo, buuqa waa kasoo laabayaa buuri meelahaase, dee buuqa intaa isla sii googoosanaysaa, waan soo laabaya anugu, waa soo yara seexanaya oo islaabayaa buu yidhi. Marka odaygiina ballimataan buu kasoo laabayaa. Marka Liibaan oo arrinta bal ka tali, ise xukuumaddu golaha wasiiradu tulama hor istaagi karaa? Golaha wasiiradu baa ku hadhay xukuumadda imanka ileen madaxweynuhu waa tegey, ballimataan buu ku maqan yihi, waa kan tegaya berrito hore. Marka arrintaas sii daa, Liibaanow.
Arrinta Kulmiye
Ilaahay mooyaane, horta halkan kuleeyahay dagaal sokeeyuu rabaa. Ilaahay mooyaane aadama hor istaagi karaayana Biixi ma jiro. Warana Biixi annagoo ciidagalaa ciidagalaanu ku hor istaagnay oonu nidhi kursiga noo bannee. 94-kiina annagaa buuqa bilaabanay, ereboodkaasaanu ka bilaabanay. Saakana Cabdiraxmaan baa baxaya. 2000 oo wiil oo ciidagale lalugooyuu dagaal geliyana looma baahna. Shirka ina Biixina cid qaban kartaa ma jirto. Halkan kaala hadlaya waa halkii hore oo Nabiilow. Waxaan kale iyo kaar baa la doontiyo bilaa macniga bartan dhig. Ilaahaygaan ku dhaartay iyo khalqiga addoonka Ilaahay ina abuurtay mooyaane, shirka Muuse Biixi iyo xisbigiisa cid joojin karta inaanay jirin, asagoo seexda mooyaane. Oonay taasi Sacad Muuse iyo Habara walahayne aanu saaka ciidagalaweyne kula soconnaa oon magaalada qashar aanu Cabdiraxmaan ka ridaynin, shir u diidana aanay jiraynin. Bartaasaanu ciidanka intaanu gooni ugu saarnaanu magaalada ka saaraynaa Hargeysa. Matunkuu ku sitay mise hooyadii baa leh? Shalay buu siidhina geliyo masallaha intuu soo fadhiistay Hotel Xayaat uu yidhi xabadda isu dhiga ciidagalow.
Isagu ballimataan buu kasoo laabayaa ballimataan.
Maalinba ma nin baa 2000 oo wiil laga dilaya halkuu doonaha ka soo laabo. War waa la qabanayaa shirka Muuse Biixi baanu ku nidhi. Hadduu diidana Subeera walmaha Liibaan baa tuuta xidhanaya. Anuu soo nin reer Gabdoona miihi, anaa tuuta xidhanaya baan ku idhi. Ciidanka Subeera wal iyo ciidanka Isaaqna goonaa laga saaraya, ninkana dalka waa laga qabanaya. Oo wallaahi ah, wallaan idinku dhaartay.
Dalka waa laga qabanaya, islaamka oo dhan iyo dowladaha caalamka oo dhanna lacag baanu ka soo qaadaynaa, anaaba ka soo qaadaya. Waa laga qabanaya. Qasharku markuu dhacana Soomaaliya imanaysaa. Halkuu maamulayo weligii de 2 sano maanaan dhaafi jirine, waa shaqadayadii weeye. Muxuu yidhi Musabixi? Shir ma qabsan karo. Wuxuu yidhi waa heeladoodii, heela heela loo soo hoobanaya, waa shaqadayadii weeye. Dhaqan baan u lahayn inaanaan waxba xukumi karaynin, ha baxo. Hooyadii markaa ha joojiso iyo aabihii shirka Musabixi. Marka madaxweynihii hore qaranka mujaahidka laga joojinayo, labada daamood ee magaalada Hargeysa iska dhasheen, isna gurigii hooyadii iyo halkii dhuxusha lagu samaynayuu tegayaa ina Ciro. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qashar dhacayn baanu ku nidhi. Ciidanka inta laga qabta square laga qabanaya, barta madaxtooyada loogu tago, gudubii hala tago madaxtooyadu sheegaya saddexda sanaa kusoo dhammaysto yuu gubaya. War siduu u odhan karaa ninkii kursiga igu wareejiye doorashooyinka qabtay iyo qabiilada Somaliland? Maalin walba ma kala qaybin baanu u joognaa. Shalow buurafuro xafadooda dhufays ka dhigto, carruurtayadiina dhuunta ka wada dalooliyey. Ma shalay buu dhufays ka dhigtay uu carruurtayadii dhuunta ka dalooliyey? Siduu maanta u odhan karaa Musabixi shir ma qabsan karo? Afka kama odhan, halkuu ka yidhi isagaa sheegi doona, ama ha dhoofo ama ha hurdo ama ha seexdo. Musabixina waxaan leenahay qabo oo bartaa fadhiiso, siidhigaynu ku dhufanaynaa. Hooyadii ciidan ha u doontee, ciidanku wataana nin weliba tuuladiisa ha ka dagaalamo. Haddii haberiyon isku raacdo waali ood weyniyo Barca soo dhaafi mayso. Daanta Sacad Muuse iyo taciida gale ribshad laga samayn maayo. Haberiyon isla waxaan leeyahay niyaan maalinba nin 2000 oo wiil inaga dilin, danihiina raacda. Ninkan waalan ee yidhi madaxweynihii hore shir ma qabsan karo, war ceelkan Hargeysa qashar ka dhici maayo, waana lagu qabanaya. Musabixi waa lagu qabanayaa baanu ku leenahay, waa lagu qabanayaa oo wallaahi inaan cidi joojin karin baan ku idhi, oonu ciidan reer Samatara u baahnayne. Ilaahaygaan ku dhaartay anaa tuutahay xidhan iyo koobaad ciidanka u horreeyana abaabulaya, guutooyinka u horreeyana gurigiisa anaa geynaya. Bishii lixaad buu halkaa intuu ciidan ugu geeyey toogto, ciyaal iyo jiriya u diray oo xabadii ka badbaaday. Faaliyaal baa loo soo diray, dil toogashuu qoranyey. Waar intuu adiga ku dili laa dil isaga, dil toogashuu qoranyey Musabixi.
Waay, caaqil, ina Kaahin wuxuu yidhi masaajidku laba masaajidku laba imaam ma wada yeelan kara, iga qabo buu yidhi ina Kaahin.
Iminka wallaahi bilaahi tallahi dil toogashu qoranyey. Musaad buu yidhi Haddii aan ku saxo, Musaad buu ku ballamiyey. Musabixi wuxuu yidhi hala dilo, assassination ha lagu dilo. Bishii lixaad Musabixi inuu qariyey miyaa laydiin sheegay? Waan cadha hadlay oo xabad gurigiisa hortiisa laga riday miyaa laydiin sheegay? Airportkun baa maqasheenay. Muxuu qarinayaa? Muxuu qarinayaa dalka iyo dadka in la isku wado? Bishii lixaad gurigiisaa lagu toogtaan ku yidhi, isagoo masaajid ka yimi ayaa rasaas la furay. Hargeysa ka dhacda, ordoo warayso. Car ha sheegina buu yidhi, ilaa aniga uu igu yidhi ha sheegina. Ma loo dul qaadan karo doqonnimada. Waxaan talin jirin hadduu taliyo nimaan tegi jirin baa taga. War ma dheertan dalkan way gubaysaa. Heladuna waa heladeennii Nabiilo, waxba yaynaan qarinin. Labadii sano aynu taaganay, 2 bilood baa ka dhimanay, ha socoto hawshu.
Waay.
Nabiilo, ma hadalnaade?
Ina Kaahin wuxuu yidhi yaan laga daba qaban shir, shiraanan anigu joojinayn lama qaban karo.
Nabiilo, ma naqanaa. Arrintan Kaahin ma ka hadalnaa iyo Muuse Bixi?
Halkaa maxaad ka leedahay, Liibaanow?
Oran ku salaamayaa Nabiilow in adeer.
Waar hawshu ina Kaahin maaha, ina Kaahin waxbaa ku mashquulin. Ina Kaahin dal lama hayo, wasiir amurdubalena ma hayo, waa odaygaa yare miskiinka mujaahidka gacmaha la hayo iyo garbaha. Hawsha ninka wadaa waa ina Ciro, laakiin uu helaya xuri karis xuniyana wax kula. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ina Biixi ceelka Hargeysa ku dullaynay.
Ina Kaahin ina Kaahin dheh, ina Kaahin carabka
Go'da yar iyo Gudubi ha ugu hanjabo, laakiin ceelka Hargeysa walaahi inaan ina Bixi loogu hanjabayno.
Aad iyo aad.
Labada Cadar Qoorsheel iyo Xildid Samatariya Bakar Muuse iska dhaleen, wallaanu ku dhaaranay.
In adeer, waxa weeyaan Liibanow, saaxibaad ku taagan tahay. Horta gurcud buu gudayaa maaragtay jiirkan bilaa lafta ama ninkan tabcaanka iyo Ciro ee miskiinka. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ee uu hostage-ka geliyey ee kuwii maamulayeyna ay isku dhiibeen ay dunta moodeen, waxa weeye sharciyadda iyo maaragtay sharciga u qoran xisbiga Kulmiye dhinac loo dhaafi karaa ma jirto. Waan ognahay in xataa maxkamadda uu pressure badan saaray maaragtay ay tabcaan Ciro oo uu maaragtay culays fara badan ay kala kulmeen, iyadoo xataa tii guddoomiyihii golaha dhexe wadka aad ogtahay halka in maaragtay in la laala ay ku dhowday oo aad la isaga dhiga mariyey. Laakiin waxaan leenahay haddii loo dhiga nuglaan waayo shirka golaha dhexe ee maaragtay caafimaadka qaba ee ay qabanayaan garabka Maxamuud Xasan Saacad Saajin, Muuse Biixi Cabdi, garabkaas ay qabanayaan, wax kale oo dhan oo ka shaqeynaya ma jiro, sharciyadna maaha.
Waxaanan dhisaynaa musharax madaxweyne Saajin Xasan Sacad iyo maaragtay guddoomiye kasoo jeeda galbeedka oo jeegaan galbeed oo cusub baanu dhisaynaa. Xataa ciidagalaanu shukaansananayo oo aan isu deegaana inaad markaa way dhammaatay sheekadaasi. Miskiinkan tabcaanka Cirana waxaan leeyahay, go back inaad go'dii la teg. Haye, haddii maaragtay Liibaan afkiisa kugu saaray maanta xukuumadda, annaguna dhiigad baanu kaaga soo saaraynaa oo kula dhacaynaa ma leeyahay.
Waay.
Waxaan leeyahay markaa golaha dhexe xukuumadda gelinaysa ma shaqeynaysa inaad
Aan su'aal su'aalaan ku Su-aalaan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, inankan wuxuu yidhi shir aanan anigu tujinayn cid kalama qaban karto dowladdu, maadaama anigu kaarhkii gacanta ku hayo dowladdu haga qabatay buu yidhi. Sidii berigii dhaweyto aad ogeyd ee uu yidhi reer shir qabsan karaa ma jiro, xukuumaddana waxaanu amar ku siinaynaa wixii meelahaasi soo taagay yidhaahda shir baanu qabanaynaa xisbi ina ay soo qabqabtaan. Waa kii berigii hore yidhi inankahin. Waa tii aad ogeyd ee daaraadadii la hor istaagay, shirkii garoonka la hor istaagay. Sidii oo kale buu yidhi wixii hudheella isugu imanaya imaka ha loo hor istaago. Ma hor istaagi kartaa xukuumaddu? Se tayda Kaahin ma shaqayn kartaa bay kula tahay? Waay.
Caaqilka ka jawaabaya su-aasha.
Ina Kaahin shuunu daakhiliga shaqadiisa maaha, waa miskiinka garbaha la hayo mujaahidka. Wasaaradda amuraha gudahana maanta ma hayo talada qaranka iyo commander of chiefka. Ninkaa aanu wheelchairka ku qaadnay weeye. Isna afka kama odhanay halkuu ka yidhi Munsabix. Munsabix.
Shaashadii baana garaacayno, xaasidiin bay noqdeen mala malaynaya dadkii. Waa caqal kor kaalay oo ninkan keligii maxaa ku reebay meesha? Yaa mee Liibaan? Liibaan iyo may dhaceen? Waaba soo qabsada, soo qabsada. Waay waay, arrinteeni baynu ku soconaynaa. Soo qabsada ilmaadeerayaal, kor kaalaya. Doodu waa bilaa caadifad, waa bilaa nimcay. Waan ku salaam, nimcay, salaamullaahi calaykum in adeer.
Kaa qaaday labada.
Waartay caaqilkii mee?
Isagoo hadlaya.
Soo noqo Liibaan.
War horta Nabiilow, caawa hawada xunoo kuwii bay nagu soo duulaan umalaynayaa oo cayayaankii baraha bulshada ee lacagta yar la siin jiray.
Culays badan bay
Waxa la dilay, waxaa la dilay afar iyo
Boostira taabta intiina hoosta joogtay. Siida caaqil, siida, maxaa tiri?
84 beesha Habara walaa la dilay. Konsultanadii oo dhan waa la eriyey, shaqaalihii waa laga gurayaa, saasaa loo wada wanjalaya. Inanka yara Ciise Muuse wada qaylinayeen anigu maalintii hore soo dhigay. Dabadaa la wada daadinayaa, afkay biyo ugu jiraan, jufa jufaa la isugu dirayaa. Bishii lixaad madaxweynaha airportka lagu rasaasiyey.
Waan ka seexdaaye, ma baktiyaa mise waxaad leedahay dhegeysana seexo.
Bishii lixaad madaxweynaha la rasaasiyey, airportka lagu rasaasiyey. Intee la xishoonayaa? Intee quri iyo qabiilba subeera waa lagu xishoonaya inay odhanayaan iyaan aamusa. Dadka maafkaa biyo ugu jira, maalka lagu bixi qarankaba lagu dhiso, daanta Habar walba laga keenay, dekada qoyan iyo taqalalane. Caawa haddii siidhiga laafufa halkuu ka talinaya? Dee dhuxuluhu ahaa ee Faysal Cali Waraabe uu ka keenay buu ku noqonaya. Mana hayo qabiil saaka lagu duulo 2000 oo wiil laga dilo. Yuu nagu riyoonin. Dadka iyagii cirka ku maqnaaye, iimaanku ka maqnaaye, sixirka ku jiray, habeen iyo maalin wuxuu ku fikiraa siduu ina Biixu u dili lahaa. Caawa hadday tiisii noqotay quraanja qaniinto, adaa u maqan, wallaahi bilaahi watallaahi waanu kuu dhaaranay, adaa u maqan baanu ku nidhi. Ma sixir baa lala wareegaya? Dil baa loo qorshaynayaa. Bishii lixaad buu qariyey Muuse Biixi Cabdi in gurigiisa rasaas laga riday isagoo masaajida oo toos loo beegsaday gaadhigiisa isagoo kasoo degaya. Bal hadda eeg, intay fororsadeen baa gudaha lagu xadhay. Miyaa la wadaya? Miyaa intee la wadaya oo ka xishoonaya?
Halka intee la wadayaa oo madaxweynahani xishoonaya? War waa labadeenii sanay qaraacaysaa baan ku idhi, Nabiilow. Waa tu Alla inoo qoray, labadii sanay qaraacaysaa dhidhidhidhidhidhidhi. Deetna ninkii baxaya indhaha case ha biriqbiriqleeya, ha yidhahda Muuse Biixan shir u diidaya. Balta ka dhacda, balta ka dhacda dowladdu xukumo ayaynu subaxa arki doonaa. Siidhi buu kursiga ku soo koray, wax siidhi ka weyn baa loola imane. Suuqan magaalada Hargeysana cid kuma haystee. Isxaaq oo idinku miyaa u dagaalamaysaa? Annagu Ciidagala cashar baanu dhigano afar iyo sagaashan kilo laba
Maya, odaygu soo ka tegaya bali mataan buu isagu qabanayaa.
Waar waxaa iska daa.
Odaygu waaba tegaya.
Waar 94 kilo 2000 oo wiil baa naga dhintay. Saakana cid lagu guuro dambe ma jirto. Ma hayno.
Odaygii waa tegayayo, isagu waa kan dhoofaye. Ma Khadar baa hor istaagaya to iyo wasiirka arrimaha gudaha?
War waxaa ilay waa commander of chief oo talada dalka isagaa loo telefoon buu wax ku hagayaay. Laakiin bal adigu aynu aragna shirka Musabixi la diido, aragnaa un baan ku idhi. Waxay kula tahay shir Musabixinta albaabada loo miyaad ku seexa sadigan Isxaaqa Hargeysa deganay caasimadii siyaasadda garanaya.
Ina Kaahin Ina Kaahin inuu idhaahdo gacmaha taaga, sideed u aragtay Liibanow, oo isdhiiba, isukay dhiiba.
Inankahina awooduu leeyahy ku hanjabi maayo. Meeshuna Garadag maaha, dowladduu ku hanjabaya, xiniyahayna ciruu ku hanjabaya hadday kuma jiraanba. May fahantay? Marka waxa lala hadlaya waa dowladda hayna duwin ee idinku Isxaaqo haddaad dad dhinta haysaan keena.
Waay. Qoladan ina Kaahin leeyay waa inaad raaligelin bixisaan, shacabka soo hor istaagtaan, tiifiyada timaadaan, raaligelin ka bixisaan hadaladii aad tiraahdeen. Waa qolada xukuumaddu leeyahay raaligelinta siiya miyaa ina Kaahin?
Maya, taasi wax iska bilaa macnayo, taasi wax iska bilaa macnayo lagu mashquulo, Nabiilow, ma jirto. Eeg, pointiga weyn ee meesha yaalla waxa weeye Muusa shir laga hor istaagaya ma lagu dhacaa baan ku yidhi. Ilaa adigu nin Isxaaqo ceelkan Hargeysa siyaasadda soo dhex fadhiya taa awlaadul caasime, cidda ku dhacda xiniyaha le halkay ka imanaysaa ee odhan karta ma shiri kartid? Waa ayade, bal ii sheeg, adaan caawa su-aal ku weydiinaya, waxaad ii sheegtaa cidda Musabixi ka joojinaysa awoodda u leh ee odhan karta ma shiri kartid, isagoo ayatullahiga xisbiga Kulmiya.
U malayn maayo inay dhacayso, malayn maayo.
Intee waa taasuun. Markaa ninkaasi meel kaluu inagala hadlay, isagaa inoo sheegi. Ma dhacayso. Hadday dhacdana dee waa dagaal sokeeye iclaamiyey. Dagaal sokeeye hadduu iclaamiyena, Isxaaqoo dad miyaa u haysaa? Annaga wax damoo naga dhinta taaguma haynee. 94-kii baanu waalanay, idinkaa nasto 94-kii nasanaye, maydun qabiil ku raaci. Annagu tallaayay saaka haddaanu ciida galanay qasha ridi mayno. Haddaanu minta ridnana qaska ninka wadaanu dhabarka kaga dhufan oo ciraanu ku dhufan oonu dalka ka saari. Qabiil weeriyan mayne, isagaanu dhintan naar ka bax baanu odhan, magaaladanu dhagax kaga saaray. Hantida hanaga dumine. Hadduu nagu doonto idhaa ninka iyo shirkiisaan taabanaya, dagaal sokeeyuu iclaaminaya. Markuu dagaal sokeeye iclaamiyena, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidagala isaga inay dhabarka ka toogtaan mooyaane, waan kuu dhaaranaya Nabiilowe inaanay saaka nin ciidagalo safgelaya aanu jirin, laba sakhraamu soo kiraysta mooyaane. Bax bay odhanayaan, hala saaray odhanayaan. Waayo khaati baanu taaganay, waxaan waxba maamuli karayn intaanu soo xambaaranay, ma inuu haddana colaadna geliyaaba uu yidhaha madaxweyne horaan doonanaya, isagoo 84 habara wala jeelasha ku dhex dilay.
Damaya Liibaanow, Liibaanow, anagu dee xagga Muusaan la soconnaa boo naga shirka qabqaqaaban.
Annaguna xaggaasaan raacay, anna wallaahi xaggiisaan tuutaa ka soo xidhanaya.
Waay, adigu dhakeed raacaysa adigu.
Ilaahaygaan ku dhaartay, dhanka Muuse Biixaan tuutaa ka soo xidhanaya oon ka saaraya ina Cirra hadduu caawa yidhaa shir ma qabanayo, waayo cadaalad darrada Ilaahay baa nacay. Ansur akhuuka daaliman aw madluuman baa la yidhi. Shalaanu qabyaalad ku raacnay qaawanoo dulmiya uu dembina geliyey. 94-kii bay dib u dhac nagu yimaadeen oo dagaal sokeeye nala geliyey oo qabiilna loo geliyey. War saaka isagaa baxaya oo qaawanoo cagaagan buu ceelka Hargeysa ka baxaya, kiyoo qaawanoo cagaagan buu ceelka Hargeysa noo dhaafaya. Hadduu yidhaahdo dalka qas baa la gelinaya iyo madaxdii horaan doonanaya, sharcuu ku fadhiyaa oo dastuur baa bartaa lagu siiyey, xiniyaha oo fureen iyo kaliibaan iyo kamoogu ku fadhiya, oonu nidhi waa adeerkaya, kursiga u banneeya. Hadduuse madheer noqday, waxba maamuli kari waayey, saakana yidhi qas baan ku daraya, wixii oo doqoniimaa dadcunbaabay ku darsatay buu yidhi. Wixii oo doqoniimaa iyo talaxumadii iyo daalaadhicii iyo raganimo darradii iyo talaxumadii Cabdiraxmaan hadduu noogu daro, uu yidhaahdo labada daamood baan kala qaybinayaan, munaafaqad iyo dabgelinaya oo madaxdii horaan odhanaya ma shiri kartaan, gurigii hooyadii iyo gudubi ayuu Cabdiraxmaan tegaya.
Gurigii hooyadii iyo gudubi ma ka sokayn maayo.
Cabdiraxmaan ma ku jiraba, wuu ka tegay odaygu, balimataan buu qabanaya. Waa Kaahin Kaahintalo.
Waxaa shaqa ciyaal baa la yidhaa, waxaa shaqa ciyaal baa la yidhaa.
Waay.
Waxaa carruurta iyo islaamaha loogu sheekeeya.
Berigii dhaweytay Wanigii ogeyn caqli berigii dhaweytay dowladda hoose waa kii madaxweynuhu buuqa ka dhoofay, iminkana sida si laag buu uga dhoofayaa buuqa.
Kani maaha dowladdii hoose, maaha inamadii 17-kiinane saaxiibka ahaa ee isdooranayay maaha. Tani waxa weeye madaxweynuhu reerkiisa ugu tegey, uu xisbigiisa ugu tegey, uu tuugga ku tilmaamay, uu yidhi lacag buu xaday, uu qof walba ku leeyay busaarad baan dalka taalla, uu halka xiniye yeele yeelay leeyeeyahay war waa lagula soo baxayaa. 94-kiina Muuse xiniyo la soo baxay, 88-kiina Raashiya markaad fadhiday xiniyo la soo baxay. Kursiga Dirya Daaro Digil iyo Mirifle markay isugu tageen ilaa Chinana xiniyihiisu ku fadhiyo 7 sano ku dhamaystay. Kiibaa yaalee adaa gawaadhida ka dhici jiray, garbahana ka daadan jiray Cabdiraxmaan owe oo ragga xiniye ka daydeeye. Adigu soo amaaho.
Odaygu waa tegayaaba Liibaan we odaygani balimataan buu qabanaya, meesha yaa haysta maqaaxida. Odaygii waa kana waa tegayaa, sidii dowladdii hoosuu dhoofaya, aniga warkiisa ku hayo Imaaraadka
Halka maba ka soo noqonayo. Hadduu yidhaha Muuse Bixi ma shirayo, halkuu u dhoofiyo gurigii hooyadii ka soo noqon maayo. Finland caydha ha u doonto, maba soo noqonayaan ku dhaha lagu soo noqdaa. Ma inta halkaa ciidan amar la siiya la yidhaha Muuse Bixi ma shiri karo, meel lagu soo noqdo habeenkaa ma taallo, yuu soo noqonaya?
Waay, bal dhan kale aan su-aalkaa weydiiyo. Haddii Muuse Bixi shirweynihii qabto, isugu yeedho dadkii reer Somaliland, kole qolada Habar Jeele tegi maysa, iyagu iyo xaggayna Kaahin bay la socdaan. Qolooyinka tegaya waxaa ka mid ah Isaxaaq, Idagale, Samaroon, Arab, qolooyinkaas waa tegaya. Ayuub waa si hal dabale bay u tegaya. Maxay ahayn qoladii Ciise laftigoodu waa tegaya. Haddii qolooyinkaasi tagaano meesha shirkaasi ilyartu isqabato, ina Kaahina kii golaha dhexe qabto, kaasina wuxuu qabtay shirweynihii adeeg, labadaa shir dhacaan, Muuse Bixi halkaa ka soo saaro go'aamo iyo tiimkiisu go'aamo, musharax iyo musharax ku-xigeen, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Odaygii laftigiisa, odaygii muxuu ahaa noo adeerka ahaa ee bahalkii muxuu ahaa, odaygiina Cabdidheere laftigiisu wuu ka muquurtay qoladan xaggaa kale, uu isaga laftigiisa wuu ka fadhiistay qoladan ina Kaahin, sawire lama soo gelin xagga wuxuu la socdaa Muusaan maqlay, xubnihii ugu badnaa xaggaasay raacaya. Liibaan, baashu hadday adkaato xisbigii Kulmiya halkuu ku dambaynayaabay kula tay? Se labadan garab haddii ay kaasina soo saaro go'aamo, kana soo saaro, keebaa loo hoggaansamaya? Miyaanay waali aanay ahayn? Miyaanay kaafiya kala dheeri ahayn? Xaggee loo socdaa basiida?
Nabiil, waxbaa hisxiijine. Waxaas marka xisbiyada iyo dadka is haysaystay waxaa la falanqaynayo. Waa ninkani waa Muuse Biixi. Wuxuu yidhi in Xaashi hadda waa Muuse. Ninkani waa waxa weeye ayatul ninkii dalkan dhistay. Intuu Cabdiraxmaan Raashiye fadhiyey ninkii dalkan xoraystay weeye. Xun iyo xunku dhalay raggii dadka ka furtay weeye. Naf iyo maal iyo hantiba habeenna dalka kamuu bixin. Guddoomiyaha iyo wuxuu dooranayaa iyo guddoomiyihii golaha dhexe wuxuu qabanayaa shirweyne. Waxaana waxay qabanayaan shirkii golaha dhexe oo ay dowladdani u wado. Shirweyne marka la qabto ee guddoomiye golaha dhexe la doorto ee guddoomiye la doorto, mandateka xisbiga ninkana haya. Cidda joojinaysaana xiniyaha soo amaahato. Ninbaa gurigiisa laga joojiyaa. Musabixi waa reer Hargeysaha ka baxaday isagu magaalada. Hadday cidi wax ka joojinayso ha ugu hanjabadee gudubi. Laakiin hadda ninku waa Muuse, waa reer Hargeysa. Annaguna haddaanu reer Hargeysanay, dee magaalada nin u dhashay loogu hanjabi maayo. Shir uu leeyahayna laga baktiin maayo. Magaalada annagu reer Hargeysaanu nay, madaxda reer Hargeysana laguma dhibi karo. Uu ka baxayaa. Hadduu yidhaa waan dhoofay sidii islaamaha, waan baxsanayaa intaan guriga gubo, halkaad ku soo noqonaysay adaa lagaa rabaa, adigaa lagaa rabaa halkaad ku soo noqonaysay. Laakiin Nabiilow, waxaanaad ka sheekaynaysaa iyo garab iyo garab iyo garab iyo garab qooshkanina ile iyo uu dirsaday Khadar Dhukur iyo samaalahan hinaasaysana kitaab xoorka ah, waxba aynagu mashquulinin. Shirweynihii xisbiga Kulmiyaa la qabanaya, Musabixaana qabanaya. Somaliland oo dhan saasay ku ogaanaysaa. Xisbigii Kulmiyana Musabixa ka taliya, Cira kama taliyo. Cira hadduu yidhaa si 84-kii qof ee habana waleen
Shacabka Somaliland marka waxaad leedahay garabka Muuse raaca.
Maxaaba la raacayaa dee? Waa xisbigu, waa kaas, wax kale ma jiraan. Anuu garabkanaad ka sheekaynaysaaba garan maayaan ku idhi. Muuse Biixaa shir qabanaya, xisbiga Kulmiye guddoomiyuu keenaya, hawshiina waa la qabanaya.